Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno guddoomiyaha Somali Team for Reality, mudane Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle. Waxaa Cabdiraxmaan aanu ka wareysan doonaa arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladihii kala duwanaa ee ka dhacaya waddanka Soomaaliya iyo waxqabadka ururka uu guddoomiyaha ka yahay. Iyadoo ay tahay maanta maalintii labaad ee ciidda, ayaynu jecelnahay in aanu weydiinay guddoomiye. Marka hore, horta ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye, ciidan iyaad jeceshahay, maxaad dhihi lahayd dadka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya dhammaanteed meel walba ay joogto, banaanka iyo gudaha labadaba. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr wa kullu sana antum dayibiin. Ilaahayna waxaan ka barinaa sanadkan sanadkiisa kale inay ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash iyo nabad, haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantiin.
Waa tahay, salaanta kulleba waa usoo laaban doonaa, laakiin waxaa tahay guddoomiyaha Somali Team for Reality. Ururkani muxuu qabtaa?
Ururkan waa urur siyaasi ah oo soo jiray muddo hadda 4 sano ah. Intaa wuxuu ka shaqeynayay suu u nabadeyn lahaa Soomaalida oo aada u dhibaateysan. Xaaladda marxaladda lagu jira waa la socotaan, cidna kama qarsoona. Marka arrimahaas ayuu mashquul ku yahay, wax badanna waa uu qabtay, tallaabooyin muuqdana hadde waa uu gaaray.
Marka goormaa la aasaasay?
Waxaa la aasaasay 2007-dii bishii sideedaad.
Ururka marka xagee ka howlgalaa?
Gobolada dalka Soomaaliya dhammaantood waa uu ka howlgalaa, dibaddana waa uu ka howlgalaa. Xildhibaanadiisa iyo mas-uuliyiintiisuna aada bay u badan yihiin.
Marka bayskiisu waa London?
Bayskiisu London waaye.
Waa tahay, Soomaaliya dhibaatooyin badan baa ka dhacaya. Marka maadaama urur siyaasadeed uu yahay, sideeba wuxuu wajahaa?
Wallaahi waxaan waxu wajahaynaa sida kuu muuqata, Somali Team for Reality. Reality waa wax cad weeye. Wuxuuna wax ku wajahayaa kuna wajihi doonaa, hadeerna ku wajahaa cadaalad iyo sinaan, karti iyo hufnaan. Wixii aan cadaalad ku salaysnayn meel ma gaarayaan. Marka wax walba cadaalad bay ku salaysan yihiin howlaha u qabanaya.
Marka siyaasadahan iska soo horjeeda ee dalka Soomaaliya sidee buu u arkaa?
Waa jirtaa siyaasado badan oo iska soo horjeeda, laakiin kulligood waxaan malaynayaa sida caqliga saliimka uu keeni karo waxay ku wajahan yihiin nabadeyntii Soomaaliya iyo sidii mid waliba uu horumar u gaarsiin lahaa Soomaaliya. Midna kuma wajahna inuu Soomaaliya burburiyo, sida caqliga saliimka uu sheegayo. Markaa saasaan malaynayaa, waxaana jeclahay bar ina Ilaahay isu soo jeediyo wanaagooda.
Hadda dagaaladan iyo Muqdisho ka dhacaya iyo dhibaatooyinkan, waxaad leedahay ururada dadka ku dagaalamaya ee ururada ama magaca dowladda ama kulligood waa wada saxan yihiin maad leedahay?
Qof qof dilaya ma saxna, laakiin waxaa jira arrin ah qofkan ama xisbigan ama hawshan maxay ka socotaa, macnaheedu muxuu yahay, muxuu hadafkiisu yahay? Hadafka wuxuu noqonayaa Soomaaliya horumarkeedii soo lagu keeni karaa iyo dib u soo celinteedii.
Waa garta, laakiin waxaan ula jeedaa marka aad fiiriso dagaalada iyo duqeymaha iyo intaasoo qof oo dhimanaysa, waxay ku dhimanayaan waa qolooyin iska soo horjeeda ee powerkii dalka raba. Marka ma hadaf horumar Soomaaliyeed baa kaga muuqanaya?
Lama dhihi karo hadalkaas, waa kuu sheegay, qof meeluu ku dhimanayo horumar baa kasoo socda, laakiin waxaan kuu sheegayaa marxalad walba haba ahaato, mid xabada iyo mid aan xabad ahayn, labaduba, qof qori sita iyo qof aan qori sidan, labaduba waxay u ordayaan oo macnaha waxaan oo dhan loo marayaa soo celintii iyo dib u istaajintii Soomaaliya. Markaas Ilaahay waxaanu ka rajeynaa in Ilaahay.
Waa tahay, yaad xiriir la leedihiin?
Oo xiriir see baad ka
Macnaha urur siyaasadeed baa tihiin, ma dowladda ku meel gaarkaa xiriir la leedihiin?
Ma Al-Shabaab baad xiriir la leedihiin? Ma Xisbul Islaam? Ma Ahlu Sunna Waljamaaca? Yaad xiriir kala leedihiin? Intaabaa hadda ugu muhiimsan be.
Waa su-aal fiican waaye, laakiin anagu lama lihin xiriir cid gooni ah oo magac sheeganaysa, laakiin waxaanu xiriir la leenahay qof kasta oo Soomaali ah oo cadaalad iyo sinaan, karti iyo hufnaan wax ku doonaya baanu xiriir la leenahay, waanan soo dhaweynaynaa cid allaale iyo ciddii cadaalad iyo sinaan, karti iyo hufnaan wadata.
Yaa marka idinka
Gacansaar gooni ah cid lama lihin.
Waa tahay. Yaa idinka fan yaad ka heshaan gacanta dambe ama idinka dambeysa oo ururkiinan ama horumarkiisa, ama yaad xiriirka kaloo la leedihin caalamka?
Su-aashaas waa su-aal fiican weeye, laakiin ilkahaaga kala qaad aan tiriya weeye. Dadkaan xiriirka la leenahay Soomaali un weeye. Soomaalidaasna waan kuu caramaray oo waxaan ku yiri waa cid walba oo danaynaysa cadaaladda iyo sinaanta.
Maya, caalamka caalamka dalalka caalamka oo kale Urur walba waxa waayaan adduunka waa inuu qeyb ka yeeshaa. Adinka ururkiina urur diaspora sida ii muuqata oo banaanka ayaad ka dhisan tihiin, gudahaba haddaa rabtaan aad ka howlgashaan. Marka miyay jirtaa cid idin fan garaysa?
Wallaahi fanka waa isku filannahay at this time.
See wax ku heshaan?
Markii aanu u baahano cid waxna tirtana oo heli doona haddii Alla.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii, Soomaalida maadaama dhibaatadooda ay badatay oo 20 sano ay jirsatay, maxaa talahood ujeedin lahaydeen ood oo xaggii horumarkii iyo nabadii ku wajahan?
Waxaan u jeedinayaa, waxaa jira wax macruufa oo aan cidna qarinayn maantay. Soomaaliya waxay dhibaateysan tahay muddo hadda 19 sano ah. 19-kaas sano adduunyada inteeda kale ama international community sida haba loo yaqaan, Soomaalida dhammaanteed, waxgaradkeedii, dhalinyaradeedii, aqoon-yahamiinteedii, kulli waxay isku dayeen in ay soo celiyaan bal nabadii Soomaaliya. Laakiin waxaa jira hal arina oo aan la isku dayin. Arrinkaas baanu ku dayeynaa haddaanu nahay xisbiga Somali Team for Reality ee gadaalna looma celinayo, isagaan ku dayeynaa. Waxaanan u taaganahay jagooyinka soo socda musharaxnimada. Siiba ninka u taagan aniga oo guddoomiyaha weeye. Waxaan Ilaahay raalli buu ka yahay, international communitygu raalli bay ka yihiin, Soomaaliduna raalli bay ka tahay arrinta ah. Cadaaladda iyo sinaanta, kartida iyo hufnaanta weeye. Iyadana lagu wajahayaa Soomaaliya haddii Alla.
Macnaha waxaad leedahay musharax madaxweyne ayaan ahay.
Haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Xaggee marka miyaa la sheegay meel oo Soomaalida lagu dooranayo?
Waa dhowdahay, wax walbana lagama hor dhaco, way imaaneysaa. Time baa jiri doona ummaddu ay dooran doonto hogaamiyaheeda saxda ah.
Marka waa musharax mustaqbal ah.
Musharax mustaqbal ahaa, saas wey.
Waa tahay. Marka maxaa kugu dhaliyay Soomaalidii oo dhan madaxweyne inay noqoto miyay rabtaa? Maxaa kugu dhaliyay arrinta?
Kelmadda dhowr jeerna waa maqlay, laakiin way fiican tahay inaad iweydiisid oo aan ka jawaabo. Qof kasta inuu madaxweyne doonto, qof kasta inuu doonto inuu mas-uul noqdo, waxbaa dhalinaya. Waxaa dhalinaya oo base-ku waa in la fahmaa fiican oo laga daayo khaladka loo tarjumayo. Waxaa arrintan keenaya, qof walba wuxuu arkaa sidii uu wax ku hagaajin lahaa. Waxa u saamaxday inuu marka yidhaahdo anigu waa inaan doontaa madaxweynenimo oo aan issharaxaa dimuqraadinimada weya. Soomaaliya timekeedu waa up, dimuqraadinimada.
Laakiin meel ka hoose wax laga bilaabo sooma jirto? Guddoomiye degmo, guddoomiye gobol, wixii hoostii oo hoostii kale, guddoomiye xisbi, meeshaas oo dhan ma laga tegi?
Ma lagama tegin. Way jiraysaa oo qof walba wuxuu leeyahay background iyo si uu wax usoo qabtay iyo meelo uu soo maray. Hadhow CV-gaasi somehow waa iska imaan doonaa, laakiin Muhiimadda su-aashu waxay ahayd maxaa qof walba madaxweyne u doonaya. Waxay ku saleysan tahay.